Saacadihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya waxay gashay marxalad aad u xasaasi ah, iyadoo digniino culus iyo hadallo gilgilaya masraxa siyaasadeed ay si toos ah u muujinayaan in dalka uu wajahayo isgoys taariikhi ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysay si cad u shaaciyey qorshe ay kaga falcelinayaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sii adkaysto hanaan doorasho oo aan heshiis qaran lagu ahayn, taas oo keentay hadal hayn xooggan, walaac siyaasadeed iyo su'aalo waaweyn oo ku saabsan halka uu dalku u socdo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah hogaamiyeyaasha mucaaradka kana tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in shirweynaha la qorsheeyey in lagu qabto Kismaayo uusan ahayn kulan caadi ah, balse uu yahay tallaabo istiraatiiji ah oo qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu wajahayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, isagoo tilmaamay in weli la siinayo madaxweynaha Soomaaliya fursad uu dib ugu laabto wadahadal iyo heshiis qaran. Xildhibaan Jeesow ayaa yidhi: wejiga koowaad waa wadahadal, waa isu imaatin, waa shir qaran oo ay isugu yimaadaan Golaha Mustaqbalka iyo ummadda Soomaaliyeed, si dhab ahna loogu gorfeeyo jihada dalka, balse haddii 4ta bilood ee ka harsan muddo xileedka madaxweynaha ay ku dhammaadaan ruwaayad iyo go'aano hal dhinac ah, markaas ayuu sheegay in la geli doono wejiga labaad oo ah mid masiiri ah. Waxa uu intaas ku daray in wejiga koowaad ay isugu imaan doonaan xubnaha Golaha Mustaqbalka, halka wejiga xiga ay ku kulmi doonaan shacabka Soomaaliyeed, xisbiyada siyaasadda iyo musharaxiinta aan qaybta ka ahayn golaha, si ay go'aan midaysan uga gaaraan xaaladda dalka, go'aan uu ku tilmaamay mid aan dib looga laaban doonin. Hadalka Jeesow ayaa si gaar ah u taabtay qodobka muddo xileedka madaxweynaha, isagoo sheegay in marka muddo xileedku dhammaado aysan jiri doonin cid xaq u leh inay ku shaqayso sharci la'aan, wuxuuna xusay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay markaas qaadi doonaan go'aanno masiiri ah oo lagu badbaadinayo dalka, laguna ilaalinayo nidaamka dowladnimo. Xildhibaan Jeesow ayaa si adag uga hadlay arrinta dhismaha gole deegaan oo laga hirgelinayo gobolka Banaadir, isagoo yidhi 4 bilood iyo gole deegaan la dhisayo ma soconayso, meel ay tegi karto ma jirto, wuxuuna ku eedeeyey in xisbiga JSB uu yahay mid magac uun ah, isagoo ku tilmaamay Xasan 1, Xasan 2 iyo Xasan 3, hadal si weyn u qabsaday baraha bulshada kana dhashay dood kulul. Dhanka kale, shirweynaha Kismaayo oo la filayo inuu noqdo midka ugu weyn ee ay qabtaan mucaaradka tan iyo markii uu bilowday muranka siyaasadeed ee hadda taagan, ayaa qaban qaabadiisa waxaa wada Jubbaland, Puntland iyo madasha mucaaridka oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana la filayaa in siyaasiyiin culus oo aan horay golaha uga mid ahayn ay sidoo kale ka soo qaybgalaan, taasoo sii kordhinaysa miisaanka siyaasadeed ee shirkaasi yeelan doono. Ujeeddada shirweynahan ayaa si cad loo sheegay inay tahay in looga hortago hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo aan heshiis qaran lagu dhisin, islamarkaana aan waafaqsanayn duruufaha amni, siyaasadeed iyo sharci ee dalka, iyadoo goluhu horay u shaaciyey inay si adag uga soo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaas oo ay ka soo saareen digniin culus. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale si adag u diiday wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn, iyagoo ku adkaystay in dastuurka heshiiska lagu ahaa ee 2012 aanu ahayn mid la taaban karo inta aan loo marin hannaan qaran oo la isla oggol yahay. Bayaan rasmi ah oo dhowaan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in goluhu si cad uga soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay'adaha dowladda federaalka, islamarkaana ay diidan yihiin natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax ka beddel kasta oo aan sharci ahayn oo lagu sameeyey ama lagu samayn doono dastuurka. Ugu dambayn, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa fariin culus u diray shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka, adkeeyaan midnimadooda, kana fogaadaan kala qaybin iyo isku dir, waxayna si gaar ah u xuseen in mustaqbalka dalka uu ku xiran yahay sida ay ummaddu uga falceliso xilligan xasaasiga ah. Goluhu wuxuu shacabka ugu baaqay inay u diyaar garoobaan ka qaybgalka badbaadinta mustaqbalka Soomaaliya, ayna door firfircoon ka qaataan sidii dalka uga dhici lahayd doorasho sharci ah, heshiis lagu yahay, kuna dhisan rabitaanka shacabka, iyadoo ay sii xoogaysanayaan su'aalaha ku saabsan waxa dhici doona marka 4ta bilood ay dhammaadaan iyo halka ay siyaasadda Soomaaliya u jihaysan doonto. Haddaba marka laga gudbo hadallada tooska ah iyo bayaanada la shaaciyey, su'aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah: maxay dhab ahaan ka dhigan tahay hanjabaadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, maxaase ka dhalan kara haddii khilaafka siyaasadeed uu galo marxalad ficil ah halkii uu hadal ku ekaan lahaa? Falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in tani aysan ahayn hadal caadi ah ama cadaadis warbaahineed oo keliya, balse ay tahay diyaarin siyaasadeed oo qoto dheer oo muddo bilooyin ah si hoose loo waday. Xogaha laga helayo ilo ku dhow dhow Golaha Mustaqbalka ayaa muujinaya in kulamo isdaba joog ah ay ka socdeen gudaha iyo dibadda dalka, kuwaas oo diiradda lagu saarayay sidii loo heli lahaa mowqif midaysan oo ay wada qaataan maamul goboleedyada mucaaradka ah, siyaasiyiinta hore, xildhibaano, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si haddii ay timaado xaalad kala guur ah uusan dalka ugu dhicin firaaq siyaasadeed ama fowdo amni. Waxaa sidoo kale isa soo taraya wararka sheegaya in beesha caalamka ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada Kismaayo, inkastoo aysan weli si cad u muujin mowqifkooda. Diblomaasiyiin ku sugan Muqdisho ayaa la sheegaya inay kulamo gaargaar ah la yeesheen xubno ka tirsan mucaaradka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, si ay u fahmaan halka ay wax u socdaan, taasoo muujinaysa in arrintan aysan ahayn mid gudaha oo keliya ku eg. Dhanka kale, gudaha caasimadda Muqdisho, jawiga siyaasadeed ayaa si tartiib ah isu beddelaya. Hadallada ka imanaya xildhibaanada, xisbiyada iyo odayaasha dhaqanka ayaa sii kululaanaya, waxaana isa soo taraya digniinaha ku saabsan in tallaabo kasta oo hal dhinac ah ay horseedi karto kala qaybsanaan siyaasadeed oo halis gelisa jiritaanka hay'adaha dowladda, gaar ahaan marka la gaaro wakhtiga uu dhammaanayo muddo xileedka madaxweynaha. Arrinta doorashada qof iyo cod ayaa noqotay xudunta muranka. Mucaaradku waxay ku doodayaan in dalka uusan weli diyaarsanayn amni ahaan, sharci ahaan iyo farsamo ahaanba, halka dowladda ay ku adkaysanayso in tani ay tahay fursad taariikhi ah oo shacabka codkooda si toos ah ugu dooran karaan hoggaankooda. Isdiidadan ayaa hadda u muuqata mid ka baxday heer dood una gudbaysa heer go'aan masiiri ah. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa xusay in haddii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay u dhaqaaqaan tallaabooyin ka baxsan hadalka, sida ku dhawaaqista hannaan kale ama dhisme maamul oo ka duwan kan hadda jira, ay taasi beddeli karto jihada siyaasadda dalka, ayna dib u soo celin karto xusuusihii xilliyadii muranka doorashooyinka ee hore, balse markan leh culays ka weyn, maadaama ay ku lug leeyihiin maamul goboleedyo awood leh iyo siyaasiyiin miisaan culus leh. Sidoo kale waxaa isa soo taraya baaqyada ka imanaya bulshada rayidka ah, culimada iyo aqoon-yahanada, kuwaas oo ka digaya in khilaafka siyaasadeed loo beddelo mid qabiil ama mid hubaysan, iyagoo ku celcelinaya in wixii go'aan ah ee la gaarayo uu noqdo mid ku dhisan wadahadal, tanaasul iyo ilaalinta midnimada dalka, baaqyadaas oo muujinaya cabsida jirta ee laga qabo in xaaladdu faraha ka baxdo. Dhinaca kale, warar aan weli si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sheegaya in qorshayaal gaar ah lagu diyaarinayo Kismaayo, kuwaas oo aan ku koobnayn shir keliya, balse ay ku jiraan go'aanno waaweyn oo ku saabsan mustaqbalka hay'adaha federaalka, qaab dhismeedka hoggaanka dalka iyo sida loo wajahayo haddii ay dhacdo in muddo xileedku dhammaado iyadoo aan heshiis la gaarin, arrintaas oo sii kordhisay xiisadda iyo sugitaanka waxa xiga. Su'aalaha ay dadweynuhu isweydiinayaan ayaa ah: ma suuragal baa in mar kale dalku galo marxalad kala guur ah? Yaase awood u yeelan doona inuu xakameeyo saamaynta siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ka dhalata? Jawaabaha su'aalahan weli ma cadda, balse hal xaqiiqo ayaa muuqata: Soomaaliya waxay mar kale taagan tahay meel ay hal tallaabo uun ka xigto isbeddel weyn. Iyadoo saacadaha, maalmaha iyo toddobaadyadu ay sii dhammaanayaan, indhaha shacabka Soomaaliyeed, kuwa ku sugan gudaha dalka iyo qurba joogtaba, waxay si weyn ugu sii jeedaan Kismaayo, Muqdisho iyo xarumaha kale ee go'aanada laga gaarayo, waxaana la sugayaa haddii hoggaanka dalka ay qaadan doonaan waddada tanaasulka iyo heshiiska, mise ay u sii jiidi doonaan khilaafka ilaa uu gaaro meel aan dib looga laaban karin. Warbixintan ayaa halkaa ku muujinaysa in wixii dhici doona bilaha soo socda aysan ahayn arrin siyaasiyiin oo keliya qusaysa, balse ay si toos ah u taaban doonto nolosha, amniga iyo mustaqbalka guud ee ummadda Soomaaliyeed, iyadoo taariikhdu mar kale furayso bog cusub oo ay ku qoran doonto cidda dooratay wadahadal iyo cidda dooratay is-hortaag, wakhtiguna uu noqon doono garsooraha ugu dambeeya.